Etoobiya dhex maro iyagoona dan ku qabin, dariiqaa waa lagala wareegi baan idhi anu. Haddii ay muujin waayaan awooddooda iyo halka Ilaahay dhigay, dariiqaa waa lagala wareegi. Arrintaasi waa muhiim weeyaan, waa muhiim. Sida Caddayti iyo Cundhufo iyo loogala wareegay ayaa halkaana loogala wareegi reer City haddii dariiqaas ay ku dagaalami waayaan. Marka in la isdifaaco waa xaquuq uu leeyahay qofku, xaquuqal nafsun baa la dhahaa, inaad isdifaacdid hantidaada, reerkaaga, ubadkaaga, ininka kugu soo weeraro inaad ku difaacanti ood ku shahiidi, waa xaquuqaad leedahay. De anuma dhabarka sii jeedi baan ku odhan oo orod inaad isdifaacdid, cid ku difaacaysina ma jirto. Mudaharaad haddii lagu sameeyey baaba lagu gargaarayba. Mudaharaadna waxa wuxuu qabanaya oo saasaan ma arkayo, dariiqa in la xidho mooyaane, gebigiisaba in ridaa la iskugu dhifto oo awoodda dariiqa lagu furayo nagu xoreeya la ydhaaho, ciidamada loo soo diraya dariiqa inay furaan in la ydhaaho war nagu xoreeya oo meydkeygii noogu soo gura, meydka oo guryahayagii iyo hantideedii noogu soo cesha, inaad kula gorgortitiin baa muhiima. Yaa ummadda reer City waxa weeyaan dad baa u qooqay, dad baa siyaasadda usha u sita. Anugu waxaan leenahay amba tashada ama kala tashada ama tashada. Qofku waa inuu danaysto. Dad waxaan maqalay gobolka City waxaa laga ilaalinayaa Canfari intaasoo kunoo sannay taallay. Waxaan ujeedaa Ciise intaasoo kunoo qarni buu iska yaalay, degaan u ahayd. Dhibaatooyin dagaalla yaryar iyo wax dhacayay way jireen iyo dad reemiyi oo isdirirayay, laakiin ma jirin xasuuqyo iyo dowlado laysku hubeeyo oo soo weeraro. Wararkana soo gaadhay waxaa ka mid a Etoobiya waxaa laga shakisan yahay inay sii kala socoto. Etoobiya inay sii kala socoto ayaa laga shakisan yahay. Gobolka City degaan Soomaaliyeed, dhulka degaanka Soomaalida marka inta Ciisaha lagu daro, dee aad waa dhul ballaadhan oo Etoobiya caloosheedii oo dhan ayuu yahay kolka la eego. Marka waxaan maqalay Etoobiya waxa welwel ay ka qabtaay oo laga baqayaa, iyadoo Soomaalina ay wax taariikh xun oo ba'an, inkastoo ay hadda roon tahay taariikhdii, taariikh madow oo iyadoo Soomaali iyo Soomaali ay Etoobiya u gashay oo cadaawad xun oo aad iyo aad u daran Soomaali iyo Etoobiyaan ay kala dhex galeen. Waxaa laga baqayaa, waxaana la og yahay weliba dadka Soomaaliyeed inayna waxba kale lahayn, dhul kale lahayn, sida aan ognahay, dhul iyo dheefna ay kale lahayn. Marka waxaa dagaalka ugu weyn uu ka socdaa waxa weeye, Ciise waa la ogol yahay baan maqalay, oo waxaa la leeyahay Ciise hadduu doono dhinaca Canfartaa soo raaco, Cawse ha dego oo ha dego maaragtay Samara ha dego oo maxaa la dhahaa Garhmelu ha dego, meel kasta ha dego, laakiin waxaa la leeyahay Soomaali calankeega yaan la keenin dhulkan. Dadka sidaa maaragtay magacooga loogu dilayana wadigaa arkaya, dee waa waxba uma qabanayaan. Marka Soomaali Ciise wuxuu ku dhimanaya waa Soomaalinimo. Isagay dee tala taallaa, wuxuu taagan yahay Ciise Karafuur inuu Soomaali u go'o oo uu ku dhammaado amba uu ku guulaysto oo dee la difaaco, iyo inuu tashado u yidhaaho war iskay baan isku taagi, Canfar ma rabo, Soomaalina ma rabee, iskay baan isku taagi oo dhulkayga iyo wixii Ilaahay siiyey iyo wixii khayraada aan leeyahay baa iyaan barakaysan oo maaragtay bismillah odhan, iyo inaan la difaaco. Haa, way dhici kartaa in cadowgaaga aad la heshiiso. Sooma Canfar anugu ma xasuuqan iyo dhibaatadan iyo daranyadan Canfar Jabuuti waa lala way iyo Canfar iyo Ciise Jabuuti way wada yaalin. Cid cid ka xoog weyn ma arkin, cid cid wax u dhimaysa oo maaragtay laga cabsi qabana anu ma arag. Cuntada waa la wada cunaa, waana la isku deeqa qabsadaa marleyba oo faamiguba waanaga in Cumarba ku haysano oo iyadu wax la cunay qabiil ma leh.
Guri qabiil ma leh. Waad iga bursatay iyo waad iga boobtay iyo waxaas waa la isku haystaa meel walba caalamka. Waxaas macno ma leh. Laakiin waxa weeyaan, Ciise waxaa loo baahan yahay inuu si fiican u tashado. Fursad buu haystaa, fursad buu haystaa. Itoobiya lama garan karo in 30-ka sanee soo socota ay sii ahaan doonto Itoobiya, inay kala googo'i doonto lama garanayo. Marka Ciise waxa weeyaan inuu geostrategigiisa ka fekero, cidda uu wax ku darsanayo, cidda uu ciidan ku darsanayo, cidda uu dowladnimo ku darsanayo, cidda uu difaac ka helayo iyo xaquuq, inuu isagu isku tashado, inuu Canfar wax ku tarsado, uu yidhaaho: "Waar dee waxii dhaamay, waxii kaa dhaamay ma jira, waad i dishay, waana isdillay, laakiin haddana wax wada yeelano, annaga halkanba wax ku wada lehe." Inuu iskii u tashado, uu yidhaaho: "Waar wixii Ilaahay siiyaan barakaysanayaa iyo intayda." In maaragtay la yidhaaho maanta hadduu yidhaha Ciise kilal baan rabnaa, kilal yaan rabnaa hadduu yidhaaho, ayaa hor joogsanaya? Bal ii sheeg, ninka difaaci waayey ee ciidan kuu soo diri waayey ee maatidaada iyo meydkaaga soo guri waayey, ma kugu qasbi karaa inaad la joogto? Dadka shacabkaa lama hadlayn, kama hadlayn. Laakiin shacab xori ma jira caalamka. Shacab walba waa la haystaa. Shacabka Soomaaliyeed waa dad fiican, dad qalbi fiican weeyaan. Waa dadka maanta mudaharaadaya meel walba ka baxay. Laakiin dadka hor joogaa xun, dad la iibsaday oo xun baa hor jooga. Marka bal Ciiso waa kaase, waxaad tidhaahiin ku dhawaaqa inaad gobolka lixaad noqotiin. Bal ina Cagjar waxa uu inii hayo iyo dowladda kilalka iyo federaalku waxa inii hayso amba inigu qancinayso iyaad arki doontiin. Ma Canfar soo nigan Jabuuti ba soodigan Canfar soo nigan Jabuuti la naallo. Anigu wax Canfar ahoo dhib ahoo adduunka waa la isdiriraayoo dalkan Ruwanda la ydhaaho inaad maqasheen baan u malaynay. Caalamka xasuuqa ugu darnaa baa ka dhaca, Tuutsi iyo Huuti. Qoomiyad kasta waa isdirirtaa. Soomaali baa isdirirtay oo isxasuuqday oo islaysay. Kenya waa dadka reer Kenya waa islaayaan, qowmiyaday isku laayaan. Caalamka dagaaladu way dhacaan. Haddiise laga heshiiyo oo xal laga gaadho, waxa weeyaan qofkii dhintay uu dhintay, Allah raxamo weeyaan. Xal baana laga gaadhaa, si ama mag ha ahaato, ama samiirsiin ha ahaato, ama isfaham ha ahaato, ama nabad waarta ha ahaato, waxbaa laga gaadhaa. Laakiin dagaal joogto ah, dagaal joogto ah oon dhammaanayn, oonan aan garowsho lahayn, oonan gargaar lahayn, taasaa dhiba, taasaa dhiba oo dhinac walba iga ii celi han kuu cesha lagu leeyahay. Dalka Ruwanda maanta wuxuu ku jiraa waddamada, maxaa la yidhi, waddamada wuxuu ku jiraa caalamka waddamada ugu qanisan, ugu fiican, ugu nabad badan, ugu qurux badan, ugu xaquuq badan, ugu nidaam fiican, dowladnimo fiican. Dalkaas waxaa ka dhacay waad ogeydeen. Dadkii maanta gacmaha is haystaan, nabad bay ku wada ceeshayaan, nabad bay ku wada nool yihiin. Qabuurihii dadkii laga xasuuqay bay soo wada siyaartaan. Marka maya, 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 waxa weeyaan sideen u hoos tagaynaa aan gurmad lahayn, oon difaac lahayn, oon aan matalaad lahayn, oonad xaquuq lahayn, oo meydkaagu dibadda yaallo? Sideen u hoos tagaynaa? Maaha, sideen u hoos tagaynaa? Shuruuc baa lagu hoos tagaa, xeer baa lagu hoos tagaa, awood qaybsi baa lagu hoos tagaa, in ciidanada laysku dhafaa lagu hoos taraa, in awoodda laysku dhafoo la qaybtamaa lagu hoos tagaa. Isku dhiibiun ma aha, iyadu sida ay doonaysa ma aha. Waxa weeyaan in madaxweyne, ra'iisul wasaare, baarlamaanku hadduu yahay 50 in la kala qaybtamo, hadduu 60 yahay sida Jabuuti loo kala qaybtamo in loo kala qaybtamo.
In boolisku hadduu jenaraal yahay, inka kale laga dhiga militeerka, in awoodda laysku dheeli tiro. Ihoosgeede maaha qabsa maaha, laakiin waa shuruuc waxaan ka hadlayaa, shuruuc iyo wax wada wadaag waa la tagi karaa. Ma kaaga roon yahay Cagjar? Ma kaaga roon yahay Cabdi Iiley? Ummadda Soomaaliyeed wax cadaawada uma hayno, wax cuqdadana kama hayno, qabyaaladina nama hayso. Laakiin haddaad weydidba maaragtay xaquuq aad weydid, wax ku difaaco, wax kuu damqado, wax meydkaaga soo guro, wax maaragtay haddii la difaacaya Xabashi, haddii la difaacaya maaragtay Oromo, haddii la difaacaya Canfar, haddii raashin loo diraya Canfar iyo lacag, haddii dadkii canshuurta laga qaadayay ay maaragtay meydkoogii dibadda daadsan yahay, reer Diridhaba waxaan sheegaynaa canshuurta nin canshuur bixiyiinoo jirin. Walaa waxaad bixisaan federaalka iyaad cashuur siisaan, walaa waxaad siisaan gobolka ayaad cashuur siisaan. Canshuurtiinna waxaad ku hagaajisiin in dhibaatooyinka gobolka City wax lagaga qabto. Ma lihdina dowlad, ma lihdina matalaad. Canshuurta waxa wax loo bixinaya waxa weeye dagaalka Diridhaba ka socda Cundhufiya Caddayti. Haddii wax kaa qabta aad weydi inuu Diridhaba kula soo galayo, ma garanaysaa oo ganacsigaagaasi sii soconaya? Imise ganacsi baa Caddayti Cundhufo ku baaba'day? Waxa weeye canshuurtaada waxaa loo baahan yahay, canshuurta waxa loo bixinayo si qofku adeeg u helo, si uu amni u helo, si uu u helo maaragtay wax damaanad qaado yaa loo baahan yahay. Haddaabad hayn, maxaa ku bixinaysaa? Ganacsatada Diridhaba iyo gobolka Shiniila waxaan u sheegaynaa: joojiya cashuurta aad siisiin, joojiya cashuurta aad siisiin. Waxaad tidhaahiin waxaan ku bixinay Cundhufiya Caddayti. Dhallinyarada maaragtay 10,000 oo nin baa la diyaariyey, 20,000 ha laga dhigo, 20 ha laga dhigo oo canshuurta hubkoogii iyo qalabkoogii iyo ha loo iibsho. 10,000ka ee la diyaariyey 20 ha laga dhigo, lagu bixiyo maaragtay canshuurta halkaa. Diridhabaa lagula soo gali, Shiniilaa lagula soo gali, waxaa lagula soo gali Hadhagaala. Yaa haddii wax sharci kaa joojiyana ayna jirin oo Soomaali afweynaa dhulkii soo galay ee ka saara lagu leeyahay, in dowlad kaa guarantee kuu qaadaysa, walaatu federaalah walaatu gobolah ayna jirin, canshuurta sidee ku bixinaysiin? Ha lays wada casilo. Waxaan maqlayaa inay laba qof iyo qof waxay timo is casileen. Waxaan leeyahay anugu dowladdaa wixii ku jira ha ka baxaan, ha ka baxaan. Sidii Cabdi Iiley loogu kacay ha loogu kaca Mustafa Cagjar. Foolxumada iyo dhibaatada iyo dheeriga iyo daranyada aad dhex jiifsiin maanta qoomiyadda Ciisaha weligeed may soo marin taariikhda. Waxaa la nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tago. Sooma maqan? Dad wax magarata ah oo jaahiliina hadday kuu taliyaan oo nin waliba halkiisa wajaa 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 oo nidaam lahayn oo basaaskii iyo kii dabadhilifkii iyo kii tuuggii iyo kii danaystadii iyo kii dhiigi cabkii iyo kii dhagarqabihii intaasoo dhan hadduu Ilaahay uu mas-uulkaaga dhiga, ka war, soo dhibaato maaha? Marka waxaan leeyahay ummadda gobolka City waxaan ugu baaqayaa inaad canshuurta joojisiin, in aad ka qayb geshiin ciidamada iyo dhallinyarada tababarka loo fidinaya ee loogu talagalay gobolka City inay difaacaan. Isku diyaariya inaad dowlad samaysatiin, maamul goboleed kilal. Macafar baad ka liidatiin, samaysta kilal. Ina Cagjar waxba iniimahay, ina Iiley waxba niimahayn, ku kale oo ka horreeyey waxba niimahayn, ku soo socdi waxba niimahay. Ogaadeen isagiibaa mas ku qaadi iyo abees ku qaadis leh. Waad maqlayseen, 40 sanay dagaalamayeen. Waxa weeyaan way dhammaadeen, waa la dhibaateeyey, waa la xasuuqay, wadigii ogaa gabdhahoogii baa naasaha laga gogooyey. Waxa weeye intaas waxaa ahaa gobolka City nabad buu ahaa. Marka Ciisaan ahayn kolkii la yidhi la sameeyey ilaa Tigreegii baa noo keenay wax la dhaho maamul goboleed. Tigreegii baa keenay. Tigreegii maamul goboleed kolkii la keenay, Ciise waa Soomaali la yidhi. Waxaa dhacday, Soomaali ma Addisababa intay u jirtaa? Soomaali ma Cundhufay joogtaa? Soomaali ma Cadayti bay joogtaa? Soomaali ma waxay joogtaa maaragtay Garbaciisay joogtaa? Soomaali ma Afdan bay joogtaa? Sawta Soomaali Addisababa u dhowaatay. Soomaali Addisababa ha laga kaxeeyo, ha laga dheereeyaa.
Dhibaatadu waxay ku timid waa sidaa. Marka ina Cagjarna kii horaa wax kharribay buu odhan jiray. Maxaa uga baa inuu difaaca dadka? Maxaa uga baa inuu ciidamada kolkuu meel geeyey xero ka samaystaan, ee meel istaraatiijiyada ay ka samaystaan xero iyo saldhig iyo dhuufaysyo, inuu yidhaaho waan ka baxayaaye soo ciidamadiina keena, inuu Canfarta ka yidhaaho oy ciidamada Canfarta galaan? Ha laga joojiyo, haa waka ha laga joojiyo. Haddaadna maqlaysaan, war gaadhsiiya ganacsatada Diridhaba. Waxaan leenahay canshuurtiinna waxaad ku bixisiin dhallinyaro waxa bixinaysa maaragtay dhiiggooga u hurayo difaaca iyo maaragtay qalabkoogii inaad ku bixisiin baa loo baahan yahay. Waa adigaa idiin sheegay, guryaha Diridhaba ayaan inigala wareegi, Hadhagaalaan inigala wareegi, Shiniilaan inigala wareegi. Waa idigii maqlaya waxaa lalahaa Saylac bay ka yimaadeen, Saylac geeya. Waxaad u malaynaysaa in Cundhufo lagaaga joogsanayo, in Bari Weyn lagaaga joogsanayo, in Erar lagaaga joogsanayo? Ma u malaynaysiin? May. Waxa weeyaan Soomaali inay Itoobiya soo dhex gasho xanuunkii ma bogsan. Waad maqlayseen Canfartu waa 77-kii afkii hadalkii baxay, Afweyne, Afweynaana soo galay, Afweynaana soo weeraray. Hadalka labaaday ku biiriyeenna waxay ahayd Shabaab. Hadalka saddexaadna waxa weeyaan waa contraband. Baleeg, saddexdaaba waa saddexda Itoobiya ay ka dhigatay istatiiga inay dadka Soomaaliyeed ku xasuuqdo. Waa wixii Ogaadeen lagu baabi'iyey. Ma ayaa maanta dhinaca Ciisaa loo soo raray. Waxa u soo rarayna, sababta loogu soo rarayna waa anigaa inii sheegayoo kolkii dhulkii maamul goboleed la sameeyey kolka hora Haile Selassie iyo Mililig iyo Meles waxay ku ogaayeen, Mililig iyo Haile Salaasi iyo Migista waxay ku ogaayeen qoomiyad walba meel bay ku yaqaaneen, qoomiyad walba dhaqan bay iyay kala xidhiidhayeen, qoomiyad walba sibay ula hadli jireen. Laakiin marka la yidhi wixii ha laga dhiga maaragtay maamul goboleedo ama maaragtay federal system, waxaa dhacday inay dee Soomaaliyoobeen, Ciise inuu Soomaali noqday. Allama Soomaali oo dhibtii iyo cuqdadii iyo cadaawaddii aanu haynay baa halkan maanta joogto oo Addis Ababa intaasoo kilomitir u jirto ayaa la yidhi. Marka waxa weeyaan waxaa Ciise maanta uu ku dhintay waa Soomaalinimo. Ciise waxaa maanta lagu xasuuqaya waa Soomaalinimo. Marka ummadda Soomaaliyeed ee shacabka iyada waxaan leenahay gobta ah, waad mahadsantihiin isgarabtaaggiinna, aad baan iniiga mahad celinaynaa. Laakiin waxa weeye waxa aan ku dhimannay eena laayay waa maamulka, waa magacii Soomaaliyeed, waa Maxamed Siyaad Barre, Allah raxamo. Marka Ciisow, tasho, tasho. Anu waa kaa idiin sheegay, ama Canfar la tashada, ama iskiin u tashada, ama Ogaadeen la tashada iyo Soomaalida kale nila degan. Ciiso, waa inaad tale lahaati. Dad aan tale lahayn, maydkoogu dibadda yaallo, aasan karin, waddooyinkii ugu waaweynee halbowliha waddankooga dhex marayo, maxaan ku dhahay, caasimadda labaad ee Itoobiya ay gobolkooga tahay, dadkii matalaya ay dowladda ugu sarraysa ku jiraan, dhibaatada intaa leeg ay ku socoto, cid u dhawaaqayso, cid arrimahooga baarlamaanka dhex marinaysa ay jirin, dowladda kale laga dira kilalka muxuu ahaa shanaad, ciidamada laga dira lagu difaacayo maaragtay Xabashida ama maaragtay dhinaca Canfarta ama Oromada lagu difaacayo oo la dul marinayo dadkii oo meydkoogii daadsan yahay. Gufer maxaa la dhahaa, federaalku, ciidamadii federaalka ka socday ay daawanayaan, kuwii gobolka ka socday ay daawanayaan. War wax loo dul qaadan kara ma aha xasuuqaasi iyo dhibaatadaa idigu socoto. Wax loo dul qaadan karo oo wax lagu iloobi karo oo Itoobiya lagaga sii mid noqon karo oo Soomaalinimo lagu sii dheganaan karo oo maaragtay systemka lagu sii jiri karo ma aha. Waxaan maqlaya shir la iclaamiyey. Shirkaas yuuna noqon shirkii ummadda Ciise lagu gomadaha lagu goynayay, shirkii kuwa Jabuuti, sida Jabuuti dhibaatada Jabuuti ka socoto ee laga amaamuday Jabuuti maaragtay sideeda loogu leynay, lagu noqdo, lagu baabi'inay, shirkii maaragtay cadowga Jabuuti haystay uu maamulayay yuuna noqon. Waxaan rabnaa shirkaasi inuu noqdo shir uu Ciise leeyahay oo maanta waxay taagan yihiin Kaarafuur khatara, iskoys khataray taagan yihiin, meesha ay ku biirayaan iyo waxay mustaqbal ka dhiganayaan iyo cidda ay la midoobayaan.
Iyo siday isku difaacayaan iyo sida ay u samaysanayaan, maxaanku dhahayay, mustaqbal ay kaga tashadaan. Halkan baan ka sheego, waxaan idhi haddii call conference laga dhigayo oo loo furayo dadka qurbo joogta line ay ka soo wacaan, ay ra'yigooga ka dhiibtaan, ay ka dhegaystaan shirka, waan ka qayb galaynaa, ra'yigayagana waan ka dhiibanaynaa, waxay nala tahayna waan maaragtay waan ka hadalnaynaa, wixii su'aalaan qabnana waan u gudbinaynaa ee meesha madasha. Haddiise laakiin inta iscajibisiya, inta is ogol iyo inta isku xulufaa iyo inta maaragtay un ay meesha iskugu imanaysona, waxaan anigu dareemayaa inayna wax fiican ka soo baxayn. Haddii la furo oo la yidhaaho cid walba ha ka soo qayb gasho oo maaragtay ha ka soo qayb gasho, haddii la yidhaaho, anigu waan ka soo qayb galayaa, codkayga waan ka dhiibanayaa, taladayda waan ku darsanayaa, su'aalo badan baan u hayaa dadka kuwa wax wada, ogaaska ha ahaato, odayada ha ahaato, kuwa siyaasiyiinta ha ahaato, siday wax u wadaan, xaggay u socdaan. Waxaan leenahay, war waddada aad haysatiin halkayni geynaysa? Bini'aadanku waxaad aragteen qofku markuu meel ku socdo wuxuu yidhaha, war waddadani halkay i geynaysa? Jidkani wadnaha halkuu i geynaya? Ma aeroboorku i geynaya? Waddadani ma Addis Ababa i geynaysa? Qof meeluu ku socdaba la garanaynin, ciduu ka tirsan yahay la garanaynin, yaa waa nasiib darro. Nasiib darradii ugu weynayd baa meesha yaa ka taagan. Marka waxaan leenahay aad iyo aad hala tashado, hala tashado, hala tashado. Waxaad meeshaad ku sugan tihiin, halka aad taagan tihiin ayaa maanta inigaga halis badan inaad Canfar ku biirtiin. Canfarna wanigaa idiin sheegayo oo Canfar dee dad miyi oo lagu daray oon sharci garanayn iyo nidaam garanayn maahine. Waxa weeye awood qaybsi baa la samaynaya. Annagaba kabahay nagaga joogsadeen Jabuuti. Haddii nin darakteera la magacaabo ama nin xogayaa la magacaabo, nin xogayaa i magacaab buu kuleeyahay. Anaa u joogay oo dad itixaan laga qaaday oo examaan laga qaaday oo Maraykanku qortay ayay kolkay examaagii oo dhan ku hadheene cidba ay ka qaybgeli weyday ayay yidhaaheen, annaga waxayaga cadkayga duduubana noo sii. Ra'iisul wasaaruhu intuu warqad soo qoray, Maraykankii baa yaabo, war annagu sidani waxbana kuma qaadanno kumana shaqaalaysiine, seed wax u wadiin baa leeyahay. Annaga waddankayaga waa tartan, in dad shaqaalaha karti lagu xusho, in dibloom lagu xusho, in tartan lagu xusho. Waxaa leeyahay dadkani wuxuu waa hal baa layidhi. Lacagtii 100-ka faran ahaa baa la tusay. 100-ka faran waxaad ogeedeen inuu hal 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 weeyaan. Hal hashani waxaa layidhi labadaa qolaa leh. Waa dee hashaas haddii la gowraco labadaa qolo waa in loo qaybsho, kuruska, sankaarka, lugta, labada lugood u kala qaybi, sidaa un u kala bar weeyaan. Marka waxaa la yidhi sidaasaan wax ku cunnaaye, kuwan itixaan ma galaane, waxooga waxay ku qaataan wax saami la yidhaahe, four four maxay by point five wax la dhahay ku qaataane. Anaa u joogay dee 450 qof oon weliba aanan itixaan iyo aan dubloon midna haysan oo lay gardiennage, sécurité iyo meelaha inay stock iyo dhulkaa ay ka shaqeeyaan nadaafadii ayaa la qaaday oo la geeyey xerada Maraykanka. Anigaa u joogay oo ra'iisul wasaaraha Jabuuti ee Dileyta joogay waqtigaa oo warqad intuu soo qoray uu maaragtay Maraykankiina laga dhaadhiciyey, madaxtooyaduna ay warqad ku dartay oo la yidhi maaragtay hashii qolo midaad cuntay maaragtay waa inay la waa dadka raashinkooga sii yaallay. Marka haddii cundhufiya cadday haddii lagu daro Soomaalina, waxaan xuduudka Soomaalidana waxaan dhigi doonaa haddii Canfar aan isku biirno Bulaxaar, Lughaya, Jiri, ilaa maaragtay dhulka aan la leenahay Soomaalidana Canfar jaranaalada Canfartaan yaan dhigi doonaa oon leenahay dadka Soomaalida halkaa maaragtay ku canshuura, ilaan iyagaana difaaci waaye, ilaan iyagaana difaaci waaye oo Soomaalinimo nagu xushmayn waaye oo na cunsureedeeyey oo Canfartiiba la dagaalamaye. Canfartaan leenahay halkaa u joogsada. Haddaan Canfar kugu keena Bulaxaar ka waran oo idhaa halkaa maaragtay ku canshuur allo wixii dhinacan usoo kacayo, aniguna dhinaca Eritrean tagay oon ka shaqayn, jaranaalka dhinaca Eritrea ku qaabilsan baa noqon, waa la iskala bedelayna yaa. Marka waxa weeyaan haddaan samaysano City oo kaliya ma aha, war waxa la Lughaya, Bulaxaar, Jiri kaga qabo wixii Somaliland aan ku leenahay, Iyo wixii Etoobiya aan ku leenahayba. Haa, may Allah raxamo, waanu tacsiyadaynay. Ilaahay ha u naxariisto janna Qarshiile, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Calanka Jabuuti dee nin aan garanayn baa yaa cuna, yaa maaragtay ku faa'iiday. Nimaan garanayn waxa uu yahay iyo qaymaha uu leeyahay baa yaa ku tamashleeya. Dadkii sameeyena waa adiga arkay, gaajay u dhinteen, daranyay u dhinteen, caafimaad darray u dhinteen. Marka Jabuutida aan sheegaynan ka hadlaynay maaha tan meel la wada leeyahay aan ka hadlayna annagu. Tani meel la wada leeyahay ma aha. Dadka gobolka City ku nool iyo dalka Jabuuti ku nool wax u dhexeeya ma jiro, wax difference u dhexeeya ma jirto, waa isku mid, the same, way wada dhibaataysan yihiin. Kuwa Somaliland ku nool ma waxay hayaan baad ogtihiin? Saddex degmo Ilaahay dadka dhigay qowmiyadda Ciise, Somaliland oo qayba, Etoobiya oo qayba iyo Jabuuti. Wallaahi saddexduba way dulman yihiin, wallaahi baan leenahay. Mid mid dhaama male, mid wax haysta male, mid maaragtay waddo fiican haysta male. Mid walba waddadiisu mid walba wax weyn cidhiidhi buu ku jiraa, dhinac walba waddo aan af lahayn buu socdaa. Marka anagu taas kama hadlayno. Waxa weyn haddii wax la wada qabto, haddii wax la wada samaysto oo la midoobo, waa shuruuc baa lagu midoobaya, saami qaybsi baa lagu midoobaya. Waxa weeyaan ii kala goo weeyaan, ii kala goo. Anigaba adigan igu cidhiidhiya kabahay kaga joogay. Haddii nin komiseere la magacaabo, komiseere ii magacaw. Haddii islaan shaaqeeda la qoro, shaaqeyadii qor. Waxa weeyaan Canfar waxaad moodaysiin inaan maaragtay aan ka cabsoonayne, inaan cawso la feefeenanaan rabnaa. Haddii ay maaragtay ay dhukayga joogi weydo, cawso inaan la feefeenanno oon maaragtay halkaa lafaha ku wada ruugno ayaan rabnaa haddii ay naga joogi weydo. Marka dadkani dad xisaab iminka garanay maya, waa inaan xisaab u soo jeesanno. Waa dad reer miyi ah oonan xisaab garanayn, oonan adhigooga iyo nabadgelyo oon raadinayn. Laakiin haddii nidaam la yidhaaho, waxa weeyaan baarlamaanka cawso fadhiya iyo inta jirto oo dhan, wixii maamul jira waa iyo hadday jaranaan la tahay, hadday boolis tahay, hadday awood tahay, ilaa shaaqiyaddaa la kala qaybsamaya. Marka haddii cadaalad la helo, meeshaa doontiba cadaaladda waa laga heli karaa. Dadaad isdirirteen baa laga heli karaa, dadaad weligiin isdiririn baa laga heli karaa, waa laga waayi karaa. Ma Soomaali baan isdiriray maanta? Ma wax Soomaali dagaalna dhex galay, kuwa Somaliland ha ahaato iyo kuwa Etoobiya la degan Jigjiga jooga, ma wax dagaaloona dhex maraa jiro? Wax cadaaladoon ka haynana ma jiro. Wax cadaalada oon ka hayno Somaliland ma ogtihiin waxaad ka tihiin Ciisow? Waxba kama tiidin. 91-kii bay ahayd baan u malaynayaa, iyoinay ahayd nin wasiir ahaayoo la yidhi siduu uga noqon karaa halkan wasiir lagu dilay oo reer ku lahaa, wejiga laga toogtay. Yaanu joogay anugu garanayaa. Siduu uga noqon karaa nin Ciisihii wasiir halkan? Ayaa lagu khaarijiyey ninkaas oo lagu dilay, si cad baa lagu dilay. Maaragtay xabad baa ku fakatay iyo maaha, waa nin wasiir ah oo baabuurkiisii lagu wado oo soo galaya xafiiskiisii baa madaxa laga toogtay. Siduu wasiir uga noqon karaa halkan? Anaa u soo dagaalamay. Ka Jigjiga joogana waa dee 40 sanuuba dagaalamayaba, in 40 sano dagaalamayay ma dad kaluu xasuusanayaaba, dhaawiciisii iyo dhiiggiisii baaba dhex yaallaba. Marka waxaan leenahay war waa dulman tihiin, Ciisow waa dulman tahay. Aad iyo aad ubad iyo dumar baa idii taliyey. Ka Jabuuti jooga waa idigaa maqlaya. Islaam baa wasiirada inii magacowda, islaam baa waddanka maamusha. Ragna inuu xakumaad moodiin, inuu nin iyo rag iyo Ismaaciil Cumar iyo dad madaxweyne inay nii xakumaan baad moodiin. Waxa waddanka maamusha waa islaan. Waa idigaa maqlaya, dhegihiina ku maqlaya. Anu halkan kama soo celin karo, ma karo, mana dhegaysan karo. Maalin walba cajalad iyo cod maaragtay naxdin iyo wadna xanuun laga qaaday sida wax loo wado. Waa idigaa arkay baraha bulshada lasoo dhigay, meel walba waa ka dhegaysateen. Marka Waan iga dhaadhicin kari weynay inuu Ismaaciil Cumar 10 sano waddanka xakumay. 5 sano anaaba la shaqaynay, 5 sano anaaba la shaqaynay. Anu aniga idiin sheegay, 10 sanuu xakumay. Waxaa loo dhiibtaa qodbadaha, waxaa laga dhigaa waa maqarsaar. Dibigu markuu saca markan weeshiisa la qasho, harigaa caws loo gashaa oo lagu godlistaa weliba isagoo weeshiisii la qashay. Marka Ismaaciil Cumar waa harig caws la gashay, harig caws la geliyey weeyaan. Kaasaa maaragtay nigu joojistaa. Qodbaduhu nii akhriyaa, qodbadu way xadaysan tahay. Meelaha u taga 10 10 daqiiqa ha joogaa laydhaa, 10 daqiiqa wax ka badan waa la gundhiyaa. Waxaad arkaysa isagoo Kambani ka qodbadaynay Ismaaciil Cumar. Ma Kambanigii u dambeeyo ma kii ka horreeyo haye, ma garanay ku ahayd, oo laga yidhi saacaddu way kaa dhammaatay, waar baliga joogsada uu yidhi, 10 daqiiqaba ma joogin. Innaa lilah wa innaa ilaa raajicuun, saasuu yidhi. Bal codkaas yaa xasuusta? Innaa lilah buu yidhi, innaa ilaahi raajicuun, 10 daqiiqana ma joogin, sidaasuu yidhi. Marka waxa weeyaan waddankan Jabuuti islaam baa xakunto, u oggolaada islaantaas, laakiin waa inay maandaa lahaato, waa inay muddo lahaato. Haddaabad muddo siinin ka warrama, muddaba haddaanad siin oonad odhan muddadaana xakun. Waa imika waa 10 sanuu joogaan la yidhi. Imika wuxuu joogaa waa shan waa 30 sano wax ku dhow buu joogaa. 10 buu isagu joogay, 20na ma iyadaa joogtay? Lama oga haddana inay sii joogi doonto iyo inta ay sii joogi doonto. Ma ilmaheegay ku wareejini? Ma kuwa sodohda u tahay ku wareejini? Ma ninka Ivoiriyaaga ee ka yimid Cameroon bay geey u dhiibi? Ma kuwa Soomaaliday u dhiibi? Ma kuwa ay dhashay u dhiibi? Ma kuwa adeerada ka? Iyagu waa gaardiyaana un. Kuwani faahimigiisaa xitaa madaxweynaha waa gaardiyaana un. Waxa sababta Cabdikariin lagu cunay ee lagu xidhay, ummadda reer Jabuuti waxay moodayaan masuq maasuq, waxay moodayaan inuu lacag cunay, waxay moodayaan inuu maxaan ku dhahay sameeyey musuq maasuq. Cabdikariin waxa lagu xidhay wuxuu soo taabtay gidaarkuu soo taabtay meesha inuuna madaxweyne joogin. Isaga iyo dad kale oo is ogaaday meesha inuuna waddankan madaxweyne joogin oo waddankan uu u baahan yahay in la badbaadiyo ayaa tashaday. Taladoodiina waa lagu dhex dhacay, waa la fashiliyey. Sidaa darteed baa loo xidhay. Cajalad baad bixisay iyo waxbaad ku hadashay iyo lacag baad cuntay iyo jeega la saxeexee laguu sheegaya xitaa laftigiisa waa loo saxeexa, waa ku looga dhigayay in maaragtay lagu xidho uun. Laakiin wax xitaa lacag laga qaaday trasoorka iyo lacag la bixiyey ma jirto. Saxeexun baa la sameeyey, lacagtana dadkii gacanta ku haya unbaa meel kale iska geystay. Marka waxa weeyaan waa Khadra. Waxa weeyaan waxa caddaynaysa inay iyadu ay tahay madaxweyne sida ay wax u magacaabaysa sid arkaysiin. Kani ka warran, tani ka warran, kani siduu yahay, kani muxuu ka kan dadka ma haya, kani ha laga beddela meesha, kani lacagtii buu dhameeye ka qaada, iyadii ciyaalkayga xukuma. Taas waa bref weeyaan, bref baan u haynaa, waan caddaynaynaa. Waxa weeyaan caddayn kale uma baahno ninkii caqli leh ee aqoon leh, caddayn kale uma baahno ninkii dee isagu wareersan mooyaan. Waxa weeyaan waddanka Khadra Maxamuud Xayd baa xakunto, laakiin waxaa laga rabaa imisay xakumi, imise sanay xakumi, ma cimrigeed ba iyaduna xakumi, bal waa in la helo muddo cayiman. Marka ummadda reer Jabuuti bay u taallaa. Aad iyo aad baan inii salaamayaa meel kastood joogtiin. Ciisow, ka Jabuuti joogo iyo ka Diridhaba joogo iyo ka Somaliland joogowba, war ciidamo samayso. Cid walba ciidamay leedahay. Maanta haddaad tidhaahid beesha Maxamuud Suleymaan ee Garoowe ee Daarood, beesha maaragtay Habargidir, beesha maxaan ku dhahay Ogaadeen, beesha ee taala Kismaayo joogto, beesha Habar, beesha Isaaq, beesha haddaad tidhaahid, beel walba waxay leedahay jabhad iyo ciidamo iyo maamul. Beelihii aan la midka ahayn, beel walba maamul Iyo waxay leedahay ciidamo, iyo waxay leedahay nidaam. Beesha aan maanta maamul lahayn, een madaxweyne lahayn, waxaan lahayn kolka hore madaxweyneaan leenahay, laakiin waa madaxweyne 10 sano ay noogu dambaysay oo maqaar ah. Madaxweyne 10 sano ka hor aan lahayn ayaan ismoodsiinayna inaan imika leenahay. 10 sano ka hor iyaan lahayn. Marka waxa weeyaan beesha Ciise waxaan leenahay dhaqaalihii ciidan lagu qorayey ayaan inaga rabaa, ama Jabuuti ha joogo, ama ha joogo maaragtay Somaliland, ama ha joogo Etoobiya, in ciidan midaysan oo cudud leh oo difaaca qadiyadiinna. Waad arkayseen maanta raggii Hawiye ee Muqdisho ku ururay ee dowladda iskugu tegey inay ku qaateen xoog, maxaan ku dhahaa, xoog bay ku qaateen dowladdii, iyadoona shacab dooran, iyadoona la rabin, iyadoo maaragtay loo malaynayn inay waddanka la wareegayaan. Wayniga arkay inay xoog ku qaateen. Adduunyada xooggaabaa ka shaqeeyadii ma jirto. Waa dhaafdhaafte, waan kuu fadhiya meesha ma taalo. Waxaasi waxay ahayd qarni hora, qarni horay ahayd, qarni hora. Laakiin waxaan sheegaynaa ragga moodaya inay Ismaaciil Cumar difaacayaanow, war ma Islaam baad difaacayseen mise Ismaaciil Cumar? Bal ishubiya, cidda aad difaacayseen ee dowladda inii haysi ma Islaam baa mise waa oday? Iska hubiya, iska hubiya. Waad ii sheegnay, waad iigu soo celcelinay 10 sano inuu ninkaas, anu hadalkayga meel baan dhigay mar hore, imise waa dhowr sano ka hor baan ka hadlay halkan. Ninkaa 10 sanuu madaxweyne ahaa baan niga yidhi, 10 sano madaxweynu ahaa. 10 sano wixii ka dambeeyey waa lagala wareegay meesha. Shuruud baa kolka horeba lagu korsiiyey, 10kaabaad ahaanaysaa. Isagaaba afkiisa ka sheegoy 10 sano wax ka badan ninku meesha hadduu joogo waa iska joogjoogin. Marka wax ka qaata markuu waayo islaantaasu iskaga dhiibay. Waxay inii caddaynaysa oo markhaati ah iniigu filan oonan wax laba cali isweydiisa aynan ahayn siday wax u magacaabayso, ay dowladda u dhex socoto, ee ay ula tashanayso ayaa inii cad. Cid ka doodi karta iyo cid maramo gelin karta iyo cid nagu maaweelin karta waddanka madaxweynuu leeyahay ma jirto. Marka waxa weeyaan Khadra Maxamuud Xayd, madaxweynaha dalka, waxaan leenahay hooye haddaad naga dheregtay, madaxweyne haddaad naga dheregtay, nasiida kol uu nasiida ha neefsanne. Waa 20 sano waxaadna haysatay, 20 sanaad ummaddan dhibtay, 20 sanaad ummaddan biyo la'aan iyo koraan la'aan iyo isku dir iyo dhibaato iyo dagaal iyo aad ku waddaa. 20 sano iyaad ummaddan si dadban iyo si toosaba aad u maamulaysaa. Codadkaagii baa ku khashifay, codadkaagii ayaa ku khashifay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd, waxa weeyaan waxaa nin baa yidhi maanaa garan waaye geela doofaar ku laayay. War ma waddan aan loo shaqaynayn oo sidii dukaan la kiraysta uun wixii keeska ku soo dhaca laga qaadanayo, meel lala marayo oo baari gurya lagaga iibsanayo, oo waddamo kale lagu maalgelinayo, oo dadkii meesha u dhashana ay leeyihiin magaalay dhaafdhaafte waa lagu fadhiyaa, marti baadiye ay ka noqdeen. Canfarina iyaduna waxay tiri dhigaa wax cunay. So Canfarta de waa runtooda oo iyaga Soomaali waa isku mid, ama Khadra ha ku xakunto ama Ismaaciil Cumar ha ku xakume, iyaga waa sidaa iminka ay taagan yihiin, ay leeyihiin ninka baadiye ee Caddayti joogo ee Maxamed Siyaad Barre aan maqal, een arkin, een aan weligii aan maaragtay wax dana ka helin ayay ku tilmaamayaan. Afweyne, Afweynaa na soo weeraray, Afweynaa dal iyaa maaragtay na soo galay, Afweynaan difaacaynaa, Afweynaan waddanka iyaga Etoobiya ka saaraynaa ayay leeyihiin. Ka war sidaa oo kale weynoo Khadra Maxamuud ahayd waxa weye waa islaan Soomaaliyeed wey. Marka rag badan oo maaragtay difaacayey oo lahaa madaxweynaha yaga, madaxweyne mamaasan baa meesha jooga, ar madaxweyne maayna meesha maraad ku haysateen, maro caws la geliyey baad ku haysateen, maro caws la geliyey. Doqmo aan aqoon lahaynna waa ilaalinayeen, doqmo aanan aqoon lahayn.
Maya, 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 maya. Haddii ay awood leeyihiin, awood hadday leeyihiin, waxbay ka bedeli lahaayeen. Awood male, laakiin waxa lagula heshiiye saami qaybsi. Saami qaybsi boosaha Mamaasan ku haysto waa loo daayey. Maba xakuntaba iyadu kuwa iyadu maba xakunta. Kuwaas cawskay dul fadhiyaan, cawskay la sheekaystaan. Marka isaguna wixii uu ka soo qaada iyada war iyo wixii amar uu ka soo qaado unbuu iyaga u sheegaa. Waa intermédiaire oo kale, intermédiaire, intermédiaire waa uu u dhexeeya, dhexdhexaadiye weeyaan. Iyagu u yahay dhexdhexaadiye. Iyadu waxay amartaa Ciisaha kala, hollaha, walaaldoonka, wardiiqa, hooroonaha, Isaaqa, Gadabuursiga, waxaasoo dhan bay iyadu xakuntaa. Laakiin ninka Mamaasan cawskiisii loo maqaarka loo geliyo yuu dul tagaa, halkaasuu warka ku waa waxaan STSaha badan loo sameeyey. Sababta loo sameeyey STS service sekareegii maaragtay, maxaa la dhahaa, loo baahiyey ee cajaladu dhulka u wada yaacayaan, sababta loo sameeyey waa taa. Qaybtii Xasan Siciid waa loo daayey, cid ka dhegaysato, cid wax ku fasho, cid iskolkuu wax ka dhegaysta wax waaye. Waa kan meelahan baa loo soo diraa, Raadiyo Bukaaci iyo Fahmi iyo yaa loo soo diraa. Meel ay ku socoto, meel wax ka dhegaysa, kolka la socodsiin waayo hawlihiisii iyo warkiisii, waa kan nimanka STS xaggana loo soo sii daayay xagga Facebooka. Marka iyagu waxa weeyaan, anigaa idiin sheegay, Maxamed Jaamac, Jenaraal Sakariye, maxaa la, Jaamac Cali Geele, Abubakar Xaddi, iyagu baktigay dul tagaan, baktigaasay ku shubaan hadalka. Waa nin baktiye, baktigaana waxaa ku xidhan cajalado, waa lasii gudbiyaa, waa transfer. Wixii xaggaa laga soo transfereyna wuu soo gudbiyaa, waa cajalado programmaysan baa ku xidhan. Yaa marka rag dul fadhiyey mayd 20 sanay dul fadhiyeen. Laa xawla walaa quwa, walaa xawla, war jaahilsana. 20 sanay mayd dul fadhiyeen, qof aan shaqaynayn, awood lahayn. Meelaha markuu ka hadlaya aad aragti siduu hadalkiisu isku dhaafdhaafayo, sida maaragtay 10 daqiiqa saacadaha loo siinayo, sida loola ordayo ee looga kaxaynayo meelaha maaragtay uu ka hadlayo, waxyaabaha uu ku hadlayo, adduunyada warba ka haynin. Waxaad markhaati waxa ka ah gabadhii waraysatee tidhi, "Bal arrintii Eritrea ka waran?" "Sidaad adigu ka tahay baan ka hay." Madaxweynaha de muxuu maxay ka waraysan? "Adigu sida aad ka tahay ayaan ka ahay," ayuu ka yidhi gabadhii ugu jawaabay. Hadalkaasi run buu ahaa, wuu yaala waraysigii. "Bal arrintii Eritrea iyo Jabuuti u dhaxaysay ka warran," baa le. "Sidaad adigu ka tahay baan ka ahay." Maxaan ka warramaa buui. Qolaa mudaharaaddo waxay ti markii beriiskaana naga jebiyo raashinkii waktigiiba, wuxuu yidhi, "Halkeen ku mudaharaadna? Anaa idin raacaye." Halkeen ku mudaharaadnaa? Anigaa idin raacaye. Marka qoladii cawska dul fadhidayey, cawskiina haddee dul fadhiya, dad ma tiidine. Dad baa wax inii dhiibtay ood caws inigina u dul fadhiisateen. Habeerka Alla niga jibi. Liibaan buu barabaarinayaa. Wallaahi ma garanayo, ma jirto Liibaan. Liibaan waxa weeyaan cajaladdaa loogu wareejinayaa un baan u malayn, cajaladda ayaa lagu wareejinayaa. Liibaan warkii laga adkaaday, Jabuuti baan joogay. Cajaladda kuwaniba ay dhegaystaan unbaa la dhegaysiinayaa. Liibaan haddii meesha la geeyana madaxweynuu noqonayaa. Liibaan markii laga adkaaday, Jabuuti baan joogay. Markii la yidhi, markii uu nin iska dhigay aabbihii madaxweyne ah ee baabuurkii aabbihii intuu qaatay uu hooyadii u dhiibay, ay Khadra intay soo socotay aveniga ay saddex askari u dirtay tiri, "Halkaa kaga dhaadhiciya avenue 13." Avenue 26 bay ahayd baan malayn, iyo avenue 13 ahayd mooyaan, avenue 13 baan malayn. "Halkaa kaga dhaadhiciyay," tidhi, "baabuurku waa iisoo kaxeeya." Maalintaasaa laga adkaaday ee ilbaabkiina laga xidhay ee kolkii dambe uu yidhi, "Aqalka una ii ogolaada."
Ma ku ogolaanaa? Haa, gabadh annagu aan ku dhisnay, dibloomkii aan bixinaynay, gabdhihii dibloomka noqdeen, dibloomkoo aan bixinaynay, xabad guurso, kolkaasaad aqalka soo galay. Maalintaasaa laga adkaaday isagana. Marka waxa weeyaan nin dubloon haysta weeyaan oo dibloomkiisii uu qaatay kaasina. Hadduu noqdo madaxweynena cajaladdaa unbaa haysata. Marka aad baan inii salaamayaa, maalin wacan oo wanaagsan. Waa walaalkiin Migil. Jimco mubaarak. Inta naga dhimatay ee u dambeeyey Qarshiile iyo Cabsiye Buux, Allaha u naxariista. Inta dhibaataysanna Allah dhibaatada ka dulqaada. Ummadda Ciise waxaan leenahay, ganacsatadooda, indheergaradkooga, aqoon-yahankooga, shirka ay ku baaqeen ee hadda la qabsanaya waxaan ugu sheegaynaa: war ciidamaha la qoro, annagaa qorayna ciidamada, annagaa tababarada u samaynayna. Haddaanad wax qabsanayn, annagaa wax kula qabanayn. Waxaa la yidhi qoontu iyo wixii adikaa maqan walaalkaaba ku jiraa weydii. Laakiin waa dad nin walba isagu iscajibiyey, waa dad nin walba si wuxuu tartan ku jiro amba ismuujinayo, isagu ordayo. Marka waayadii hore wuxuu Ciisuhu dhaqan ku lahaa, wuu ku fiicnaa, waa la kala dambayn jiray, ninkii wax lagu tuumayaa wax loo dhiibi jiray, talaa la weydiin jiray dadka. Maanta nin walba wuxuu ku leeyahay anaa aasanoo soo baxayo, anaa ismuujinayo, anaa la iloobay oo dadka istusayo, anaa maaragtay wax. Nin walba waa kaa de ubad iyo carruur. Marka Allah u naxariisto. Aad aad iyo aad waa idin salaamayaa. Waa walaalkiin Migil Mandela Jibuuti. Marka insha Allah waxaan idiin rajaynayaa khayr. TV Mondela ayaan maaragtay sameeyey, Mandela Jibuuti TV. Marka kaana waxa weeyaan waan isoo aboonayn doonaa, waa kaabaan kasoo geli doonaa si dadku uu maaragtay uga wada qayb galo. 5000 oo qof oo maaragtay malaha waxaan sidhi erbebeediiba ayaa meesha iigu jirto oon wax actiifana lahayn, mana kala garanayso qofka aan actiifka iyo qofka kale. Marka waxa weeyaan gebigoogaba intan waxaan waan iska dhaleed garanayaa. Waxaan furay maaragtay, maxaan ku dhaha, seed caadi ah, baash caadi aan furay. Baashkaaba qof kastiba halka uu joogo ka gali karaa, uu ka daawan karaa, way ka fududaan kartaa. Marka Mandela Jibuuti TV baa laydhaa. Insha Allah aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Wuu shaqayn doonaa haddii Alla dhaho toddobaadada soo socda inuu shaqeeyaan rajaynayaa oo la is abooneeyo. Marka waa kaa is abooneeya, maxaa la dhahaa, Mandela Jibuuti TV is abooneeya, kaasaan ka wada soconaynaa. Waa idin soo salaamayaa aad iyo aad. Asalaamu calaykum.